Su'aal baa soo socotee jawaabteeda diyaari. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Walle maalinkaas jahannamo layshor keeno, wehel uusan jirin, qaraaba aysan jirin, xigta aynan jirin, awoodtaa aynan jirin, Rabbiga aad keligaa hortaagan tahay yaa nicmooyinkii iyo abaalkii lagu galay lagu weydiinaya. War nicmadaasi soo kuma siinin? Haa Rabbiyow. Aaway shukrigeedii? Aawe? War nicmo heblo soo kuma siinin? Haa Rabbiyow. Aaway shukrigeedii? Su'aalkasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family, channelkeeda dhiirgelinta iyo routiinka. Waa walaashiin oo mar labaad iniin soo noqotay. Welcome back, gabdhahayga qiimaha qaayaha badan. Seetihiin? Fiicantihiin? Xaaladda ka warama? Anigu waa inii ladnay, alxamdulilah. Inaa idinkan ii ladantiina rajeyna oo ii caafimaad qabtaan, maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada aan leeyahay. Maanta iyo howl adduun shaq diyaar muutaa walaal macaanta dhexda ma soo xiranaysa dee kaala haddii aad yaa meesha shaqa taala. Halkaase maanta uu nooga bilowanayaa hawsheena. Biyo karkaraya ayaan soo karkarsaday, hal caag oo biyo karkaraya ah, kadibna hal kale oo qabow, yacni qabow mahane, adigu low ah ayaan ku shuwaayay. Biyuhu zaaid u karkarayaan, caagadina duleeshantaa ka baqay. Saabuuntiin waaba iga dhamaatay aan ku dhaqaayay dhulka, intii ugu dambeysay aan ku shubay. Saa ujeedaan waa dhaqdhaqaa, laakiin wax loo cafinayo ma jirto. Biyaan kusoo shubay, waa dhaqdhaqay. Caagadii eber markaan ka dhigay ayaan tuuray. Kadib waxaan soo galay qolkii fadhiga oo aan xaaqay, oon hufureeyey, oo aan aad iyo aad aan hufurta u mariyey kuraastii aan jafay, wixii o dhan aan jajafay, daaqadihii jafay, wixii o dhan aan kala jafay. Kadib waxaa sameynaya waa tirtiri doonaa roogan labada gees kasoo laabaya, miiska xataa dhexda waa ka durkeysa, ujeedaan gadaal aan geeyey. Iisoo dhadhawaada asxaabta. Ayaanta routine ma soo duubin, ayaamahan inima soo duubin, waa liska caajisan yahay, nooc min caajisa iska jira, waa iska ogtihiin. Ilaahay subxaana watacaala noo maaragtay caajiska naga dulqaado. Walaalayaalo, videoyaasha walaahi anigoo hayo aan rabo inaan iniisoo edit gareeyo, iniisoo duubo, waxaas haddii aan barto oo caajiska noocaas aan bartana, waxaa ogaataan weligiis way daba taagnaanaya. Marka inaan isbaro ma ahan, waa inaan fadhiga ka kaco. Iisoo duceeya, iloo Rabbi raxmaano, Ruumi sideedii hore kusoo celiya idhaha. Yaa ilaaho Ruumi sideedii hore kusoo celi. Yaa iisoo duceeya walaalayaalo. Been inima sheegayo, videoyaasha qaar waa duuba, waa duwan yihiin, laakiin inaan soo edit gareeyaa laga rabaa, soo maahan? Waxaa kale oo jiro in aanan rabinba inaan mararka qaarkood video aan duubaba, in aan guriba ka shaqeeya marabo mararka qaarkood. Ilaa runtaa fiican inaan iska fadhiyaa rabaa, mafahanteen? Subxaan Allah, waa laga duceystaa cajiska, waa laga duceystaa kasalka iyo cajiska. Bismillaahi raxmaani raxiim, labadaasba waa laga duceystaa. Waxaa keenaya qabowga waayo, qabow zaa-id maadaama uu jiro. Anaga baraf nooma di'in, baraf la sheega ma ahan. Marmarba habeenkii wax yara shucaaca soo da-aan, fahanteen? Laakiin baraf la sheego oo manoo di'in Holan. Qabow marka waxaa jira lafaha kaa galayo oo lafaha kaa dhigaya, adigoo dhanba maxaaragtay ku jijibinayaa jiro. Caajis marka waxaa keenaya lafaha keenaya siri. Marka almuhiim waa kaasaa, guriga waa soo tirtiray, meelahaan oo dhan aan tirtiri doonaa, luqluuqyadaan tirtiri doonaa. Qorax yaraa soo baxda, saa ujeedaanba, oo indhaha wish wish indhaha kaa gelayso. Marka qoraxdaasaan usoo baxda asxaabta, boorka guriga oo dhan, siigada, wasaqda, meel walba oo dhasle waa kuu soo baxaysaa, ma fahanteen? Guri hagaajinta wuxuu ku qurux badan yahay mataqaanaan winterka oo qorax dhan jirin, iftiin jirin, wasaq dhan ma arkaysid, ma fahanteen? Meesha iska nadiifis, wax kuu muuqmuuqanayo male. Laakiin summerka oo kale u fiirsada, meel walba wasaqa ka muuqata, meel walba waxaa ka muuqda boor baa ka muuqda, wax lee muuqda, ma fahanteen? Anyway, waa kaasa, waa soo dhameeyey, waa soo kala hagaajiyey hawshii. Intaasba maxaan ku raacdaa, waa soo tirtiray qolkii oo dhan, waa soo tirtiray. Qolkan waa weyn yahay walaalayaal, markii la tirtiray waa lagu daalaa, hawl yaa hawshiisa waa lagu daalaa ayaan ku dhahay. Wiiga maxaa meeqa maraan wiiga tirtiraa? Wiiga waxaan tirtiraa saddex jeeraan tirtiraa umalaynayaa. Everyday ma tirtiro, waayo lama tirtiri karo, waa lagu daalaa walaalayaalow. Normal ma ahan qolkan, ma fahanteen? Normal ma ahan qolkan, waxa waaye waa qol xaalkiisa Ilaahay ogyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maadaama dhulkii uu soo qalalay, rooggaa meeshiisa ku celinayaa oo ku fidinaya, meeshiisiyaan ku celinaa. Kabacdi miiskaan ilmihii aan u yeeraa, waxaa leeyahay kaalaya ila qaada.
Intaa laakiin miiska la qaadin, waxaa rabaa horta miiskan salka uu ku fadhiyo oo dhagaxa ah oo ku fadhiyo, walaalayaal, waa way wasaqowda, ma fahanteen? Marka mararka qaarkood meelo aad is oranayn wasaqda way gaartaa, aa wasaqda gaaraysa. Bal miiskan hoostiisaan ujeedaa, maxaa wasaq gaarsiiyey? Yaa wasaq waa gaaraysaa, ka sheekeeya. Waxbaaba ku daadaadanayaba, macaanahay ku finiininayaan, mashaaxay ku finiiniyaan. Don't ilmaha ma garanayo, laakiin waxla gaargaaraya. Teeda kale, ani hore inigu sheega soo maahan, dadku waxaysa arkin ayaan arkaa. Wasakh ummaddu aysa arkin aa aniga arkaya. Ilaah baan ku dhaartay, wasakh aada arkeen baa ii muuqata. Markaasaan wasaq waxaan taaganaya, may waxaan wasaq waa, iyadoo laleeyahay war waxaan wasaq maaha, waa iska caadi. Waxaan taaganaya may wasaq waaye, laakiin anaa saxsan, dadka anaa ka saxsan, ma fahanteen? Markaan fiiriyo wallaahi oo aan tasti badan sameeyey, tijaabooyin badan sameeyey, anaa ka saxsan, waayo meeshu wasaq waaye, ma fahanteen? Dadka iyaga marka dad badan waxaa jira waxyaalaha yararka ah wasaq aan u arkin oo wax weyn leh wasaq u arkaayo, oo waxyaalaha yararka ah wasaq dhan aan u arkin baa jiro, ma fahanteen? Ani laakiin meel yar haddaa arka wasaq, waxaan leeyahay meeshaa wasaq socoto waaye. Meel walba waxaan jeclaa inay clean noqoto. Anyway, waa soo tirtiray bahasha, waxaan kusoo tirtiray muraayadaha lagu buufinayay. Ayaan dhexdaas intaan gabadha yartaa u dirsadaan ku dhahay, "Hooyo, tirtir," ayay waxay sameysay tii waxay ku buufisay lagu dhaqaayay, maxaan ku rahdaa, jikada lagu dhaqaayay, ma fahanteen? Jikada waxaan ka wadaa shoolada korkeeda lagu dhaqaayay ayay ku tirtirtay. Markaasa waxaa cararay kalarkii dahabiga ahaayoo dhan baa deg deg u kala durdurkay baan ku dhahay. Meelo badan oo hadda dahabigii ka cararay bahalkaas. Marka xoogaa waa fool xumeysay, iyadana may ogeyn, anna imay weydiinin, "Hooy, kee ku tirtiraa?" imay oranin, waayo waa u sheegi lahaa, waxaa dhihi lahaa, "Hooy, kaas hadaa ku tirtirtid wuu naga xoqmayaaye, yaa ilaaliyaan," dhihi lahaa, ma fahanteen? Armaajada naftirkeeda anaa buufiyey, dhowr sano ka hor aan buufiyey. Waaba iyadana buufinkii hadda ka ba'ay, waa in dib loo buufiya, laakiin summerkaa buufinaya haddii Ilaah idmo. Summerka banaankaa dhigaysa, banaankaa ku buufsanaysa waxaaga, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka. Waagaan buufin jiray qurux mira madow bay ahayd. Anaa kalarkaas ka dhigi dahabiga ah, maadaama aan dahabiga aada u jeclaa ayaan dahabiga ka dhigay. Intaa Actionka kasoo iibiyey, lacag yaraa layga siiyey, Actionka kasoo iibiyey, kadibna waa aan buufiyey dahabigan, kalar dahabigan soo qaatay, waa buufiyey. Meelaha o dhan, asxaabta, boor bay leeyihiin, boorkaa ka tirtiraya. Stop contact, meelaha korontada lagu xiriiriyo oo kale iyo waxay leeyihiin boor bay leeyihiin. Marka waxaan oo dhan inaan tirtiro oo aan hagaajiyo oo aan boorka ka tirtiro ayaan maanta usoo baxay, waa garateen. Marka waxaa rabaa kalaa inaan dhaqo kuraastiyaa rabaa, asxaabta, inaan dhaqo kuraastaa rabaa inaan maanta dhaqo. Kuraasta dhaqidoodana maxaa moodeen? Yaa weyli, yaa weyli, yaa weyli bay tiri gabadheeda yarta. Naag maxaa yaa weyli yaa kasoo baratay? Kuraasta dhaqidooda mashiinkiiaan soo bixinayaa, kadibna kuraastaan ku dhaqayaa. Kuraasta ayaantaan ma dhaqin, dhaqid xoogay u baahan yihiin. Marka ayaan hore waa inii sheegay in ayaamahan aan dhaqin ay dhaqid xoog u baahan yihiin. Marka waxaa sameynayaa horta meelahaan aan totoosinaya, waa totoosiyey, wajaa waa dhameysa, arkaysaan inaan totoosiyo oo aan dhameeyey. Meel walba ilmihii ay gacanta saareen, meel walba ilmaha ay maaragta taabteen, meel waa inaa hal mar gacanta iska mariyaa subaxii. Alla hooya, alla hooyo, maxaa shaqa u taalo, alla maxaa shaqa u taalo. Soo ma aragtaan? Waxaan gacanta iska marmarinayaan. Talaagadii waa la furaa, waa lasii xiraa. Talaagada waxaa idhahdaa anu hadday hadli lahayd maxkamad baybana saari lahayd, way dacwoon lahayd. Wallaahi hadday hadli lahayd oo maxaa ku rahdaa ee sida bini aadamka oo kale ee hadli lahayd, wayna dacweyn lahayd, waxay dhihi lahayd. Marka asxaabta, alxamdulilah, waa soo dhameeyey, waa iska soo shaqada soo dhameeyey. Waa dareemeysaan codkayga inaan juc ahayn, sooma? Madaxa, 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 subxaan Allah, madaxa zaaid ii xanuunayo. Talaagadan waxay noo taalaa fadhigay noo taalaa, jikada ma taalo. Jikada meel laga dhigaa la waayay. Anaga gurigeena siduu u weyn yahay, siduu u qaabdaran yahay, u jika yaryahay ma malin karaysaan. Waayo markii hore waxaa mataqaanaa guryaha fadhiga iyo jikooyinku isku furan yihiin buu ahaa. Waa kala xirnay marka, waa la kala xiray, waa qam aa la isku siiyey. Waayo ma jecli ani fadhi iyo jiko isku dhex yaala, ma jecli. Hadday marti kuu timaada camal.
Oo jikadii fadhigii isku dhex yacsay, isku dhex furan yihiin oo kale. Xoogaa gurigii hore aan degnaan jirnay, aniga aan kasoo guray number one aan Holland degana, jikadii fadhigi waa isku furnaan jireen. Marka waa kala xirna, kaasna waa iska kala xirna, inkastoo kaas jikada la dhex maraayo markii fadhiga loo socdo. Guri aad u yaroo hal qol iyo fadhi buu ahaaba, oo markii fadhiga loo socdo laazim jikada in lasoo dhex maray ahayd, oo dee odayga keliya lasiiya loogu talagalay singalnimo, maadaama single ahaa. Waxaa kuusoo haray kan. Ana normally dadka jecel ma ihi guryaha, maadaama ilmihii weli yaryar yihiin, in jikada iyo isku dhex furan yihiin iyo fadhigii. Laakiin ilmuhu markay kaa koraan oo kale is normal dee jikada hadday isku dhex furantoo kale, hadda ay isku dhex furan tahay waa caadi, waa jikada mar walba waa taagan tahayo, waa nadiifo, dee problemka ma qabti, soo maaha? Laakiin ilmi yaryar markaa haysatid, jikada maanta o dhan nadiif ma kuu noqonayso. Adiga maanta o dhan maxaa ku rahdaa, yacni jikadii aa ku jirtaayo, waxaa ka karsanaysaayo, nimana odaygii iska soo raacayo, martibaa iska imaanayso, dee gurigii yaa meesha maanta lagaa dhex arkaa. Ma jecli koley, ani ma jecli. Diiniyan xataa ma qurux badna in jikada kuu xirantaa fiican oo maaragtay halkaas asturaad waaye. Almuhiim hadday marti kuutma, hadday marti ku imaanba, jikada hadday wasaq tahay, markay adiga awoodda hagaagsanaysaa, dhakalkaasi kuu nadiif tahay, ma fahanteen? Mashiinkan soo saaray saaka, mashiinkan waa dhaqay, waan tirtiray, waan nadiifiyey, waan xareeyey. Hadda muddo ma soo bixin, haddaan soo baxshay. Kadib waxaa sameynaya, saa arkaysaan asxaabtayda, waa furfurayaa, waa rakibayaa. Marka caadiga tooska ah maaragtay dhowr qeybood u kala baxbaxa markaa furfuraysid. Marka isku day mashiinkan gabdhaha soo gatay yuu inaga qurmin. Mashiinkan wuu qurmayaa, waayo wasaqdii haddii isagoo wasaqdii aada ka nadiifin aa u daysid oo qoyan weliba aa xareysatid, tariibka dambe aa istiraadi la soo bax isagii oo maaragtay. Walaalayaalo, wiilashii saa u qaylinaayo, bal raali noqda, waa la waaweynaaday, niman waaweyn baa la noqday. Background qurux badana videoga inii saaran baa malaynaa. Mashiinka wuxuu noqonayaa marka wuu urayaa, wuu kaa shiirayaa hadhowtii. Waxaa la rabaa mashiinka markaa alaabta ku samaysatid, meel ku dhaqatid, ama sariir ku dhaqo, ama roog ku dhaqo, ama kursi ku dhaqo, waxaa loo baahan yahay mashiinkii oo nadiif ah oo aa dhaqday oo aa qalajisay inaa xariisatid, not mashiinkii oo qoyan inaa xareysid. Mashiinkii oo qoyan haddaa xareysatid, hadhowti meesha hadhowta istiraada ku dhaq, way ureysaa, way kaa ureysaa. Marka isku ku talagala mar walbaba mashiinka markaa isticmaalaysaan, mashiinka inaa qalajisaan, biyana inayna ku dhigin. Labada qeybood biyaha ka daadiya, qeybta biyaha nadiifkana ka daadiya, qeybta biyaha wasaqdana ka daadiya, qalajiya, kabacdi xareeya. Hadda saabuunaan kusoo shubay, saabuunta weelka lagu dhaqo caadigaan kusoo shubay, waayo kuraastan dee saliid saliid iyo iska leeyihiin oo gacmaha lagu tataabtay, waa iska ogtiin soo maa, waa wax la tataabtay waayo ilmihii yaa guriga joogo. Waxaa sameynayaa marka saabuunta caadigaan kusoo shubtay. Haddii adiga haystid tan kuraasta loogu talagalo ku shubo. Ani tana hadda aniga tanaa waan jeclaa inaan ku shubta, ama khalaan ku shubtaa, inta badan khalaan ku shubaa, haddii kale saabuuntaanaan ku shubtaa. Meelaha marka kuraasta way kala wasaq badan yihiin. Waxa ugu wasaq badan labada gees, mujeedaa meesha garbaha la saaranayo, waa ujeedaan, meeshaasaa ugu wasaq badan. Waxaa ku xigtaa dhabarka meesha la saaraya ugu roonba kuraasta. Adiga labadan gees, geesaskan iyo meesha la fariisanayo oo salka lagu fariisanayo, gacmaha meesha saas dadka gacmaha u saarsadaan ayaa inta badan wasaqaysta, waayo gacmaha dad waxaa jira xataa gacmahooda dhididaan, ma ahan dee inta cuntada la cunay la saarayo. Dad waxaa jiro farahooda ay dhididaan baa jira, way garateen soo maa? Fara dhididka xataa maasha Allah kuraasta way wasaqeeyaan, saasaa uga miirayaa. Almuhiim asxaabta, warma inagu daalin karo. Waxaa sameynayaa waa soo wada dhaqayaa kuraasta dhan, soo nadiifinaya labada kursiba waa soo nadiifinaya. Labada kursi aa cimrigeyga iga reeba aniga. Shalata video aan soo duubay janaalkii kale oo aan usoo duubay gabdhihii maaragtay reer Norway, aan leeyahay walaalayaalo, ilmaha cuntada u karsado, shaqada kale waana lii qabta. Hadda shaqooyinkan oo kale waa okay haddii lii qabto xooga badan oo bishii hal mar la qabanayo kale, ma fahanteen? Waa rafaad waaye de, ama labadii bilood hal mar la qabto ama bishii hal mar la qabto kuraas la dhaqayo kale. Weliba Africa markii la joogo dee kuraastu xoog bay u wasaqowdaa, waayo dadkii baa badan, dadkii baa too much ah, ma fahanteen? Meeshaana cidi kusoo gelayn ma ahan, guriba gurigu ka dad badan yahay wuu ka wasaq badan yahay. Guryaha Carabta xataa markii la joogo waa saas, mar walba wasaq, waayo dadkaa badan. Maantana waa la imaanaa, maantana waa la baxaa, waa lasii socdaa, waa lasoo socdaa. Markaasaa maxaan ku rahdaa nafta shaqo kuraasta ma daqiiqada ku wasaqo waayaan dhulka iyo musqulaha iyo meel walba.
Marka waa saas, Afrikana waa saas. Dadki meel walba meeshay kasii dad badan tahay way ka wasaq badan tahay sida tooska ah. Saasaa asxaabta kuraasta usoo dhaqay, usoo nadiifiyey. Kuraastaada ilaasho, ceeb maahan. Gurigaaga ilaasho, ceeb maahan. Nadaafadaada dhooro, ceeb maahan. Ani inima dhahayo 100% nadaafad leeya ah. No, 100% nadaafad leey maihi, laakiin 80% waa ahay. 20-kaas ma u malaynaya horta qof 100% dhammaystiran inuu jiro, ma u malaynayay bini aadanka, waayo xisaab dhammaystiran waaba la waayo. Laakiin anigu 80% waa ka taxadaraa nadaafadda, ma fahanteen? Bini aadanaa tahay, marmaraa iska caajisan tahay, marmaraa waxaa dareemeysaa, maxaan ku rahdaa, culays rabbaani ah, marmaraa waxaa dareemeysaaba isa kaa haynba inaa maaragtay caajiskaa dartiis inaa wax qabatid ba isa kaa siinaynin. Hawsha waa iska badan tahay, axwaasha adduunka wuu badan yahay. Dad waxaa jira iska xanuunsanaya oo maaragtay iska juucsanoo mar walba iska xanuunsanaya jiro. Marka hawluhu way badan yihiin, shaqooyinku way badan yihiin, marmarsiyaha waa badan yahay. Ilaahay caafimaad hana siiyo. Almuhim, kuraasta meesha isla alelehe, maadaama kuraasta aniga meesha la fariisto wasaq aysan lahayn oo meesha la fariisto anigu aan saaro laba joodari aan saaro, haddana waxaa jirto joodari yariis. Labada kursi mid baa joodarigu ka yaryahay, weliba kan hadda gacanta ku hayo oo meelo uu ka wasusuqo waa meesha salka la dhigo. Saas la ajrigeeda xabadan salka u dhaqaaya. Kaamirada gacanta ku hayo meeshaas ma garanayo, khaartiyaa lagu daadiya, ma jeedaan asxaabta? Waa meel yaroo god ah oo luuq ah oo hooseyso. Marka saa ku dhaqi kartidba waxaa la habar tuurleysa u seexatid yaqaan ida taqaano. Meeshaan kalena qalin baaba la mariyey, saa arkaysaanba qalin baa la mariyey, laakiinse qalinka wuu ka dhaqmay. Okay, alxamdulilah, waa ka uu dhaqmay. Waxaa la mariyey kaloorka, qalimada kalarka maaragtay ilmaha ay wax ku kalkalareeyaan, kaasay mariyeen. Guriga ilmaha jooga sooma wixii kaasay mariyeen, laakiin alxamdulilah waa kaas wuu ka dhaqmay. Halkaas marka kursigan waa kursi uu ka yaryahay, waxaa ku yar bustaha aan saaraa ku yar, joodariga aan saaro ayaa ku yar. Waa aragteen haddii jeer busto kalaan hoos ka saaraa. Marka tan wasaqda waxaa gaargaarsiinaya bustihii, waxaa yar joodariga yar. Marka inaan ninkii u noqdo oo joodari ficiis ah aan usoo tolo, aan iraahdo joodariga hore waa iqayaanta adeero, joodari yar oo ciriiri ay siisay, mid nafla isii saan si ma ahane. Marka odagii aan ku noqonayaa, joodari fiican aan kasoo tolanayaa. 3 sano hadda kuraastan wax yaraa ka dhiman, 2 bilood baa ka dhiman saddexdii sano. Ilaah baan ku dhaartay haddaanan saa u dhaqaalaynin ima iisahaayeen baan ku iri walaal. Marka wax walba waxay ku xirantahay adig gacantaada dhaqaalayso, shay walba adiga dhaqaalayso, gacantaada alaabtaada ka bixin, gurigaaga gacantaada ka bixin. Kuraasta maalin walba kuraas cusub baan soo gadiya, waxba ku tari mayse, gacantaadiyay ka bixin please. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa usoo nadiifinaya. Haddii 10 sano hadda ka dambeysa haddaan xataa aan maaragtay aan sii noolahay, wuu isii haynaya kuraasta. Waxaa ina tusaaya wasaqdii aan ka saara ina tusayaa iyo wixii kasoo baxay meeshaasaa wada arki doonaa. Waa walaashii Ruumi oo ina leh videogan iyo video dambe ka qiimo badan. Waxaa ina leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.